Bisle Daahir Cali Suba xiray, aamin mase ha aaminin. Asagaa shalay waxa weeye baxbaxsad ahaa, asagaa shalay waxa weeye maaragtay soo doontay, asagaa shalay waalidkii caynayay u baxbaxsanayay, asagaa dhahay waxa weeye iidleer bisuu keliyuu ka adagayo, maskiin waaye, gaal jecel waaye. Soo marka adigii bal shalay booteynayey waxa weeye baqbaqlaynayay, soo maanta xabsi kuma jirtid. Beenta jooji kule, maxaa beena? Waa kana caddaynta, wax walba hayna annaga.
Waalidka anaa Daahir caayo, hooyadii anaa ma anaga waxna yeelo miskiinta dadka ninka miskiinka ee fanaanka ah ee Ilaahay xaaladiisa.
Bislow. Maqlaya.
Su-aal baan rabaa ani inaan ogaado.
Maqlaya, wuxuu leeyahay waalidkii anigaa caayaya, bal mo anaga waxna yeelo. Asaga hadda maanta marka xabsigaasuu ku dhex jiraa. Marka ha Daahirna waa kaasaa ka wareysan. Haye, ii waran, warka isii. Haye, see dareeme cajeer Ethiopian ka waran?
Waxaa iska sheegatiin qaraxyo bug aa iska sheegatiin, ma fahamti? Haddadan waxaa soo dhejisa marka hadda maxaa waaya sawirkan iyo meeshaan maxaa ku qoran Kaliti Prison?
Kaliti Prison weye, waa xabsiga Ethiopia waay, maaragtay, xabsi weyn oo ninka oo Ethiopia ku yaalla wey.
Oo daar calas Saan ka dheh sawirka ba sawirka hor leexo.
Si fiican mugu jeedaa?
Wallaahi niyo horta hore fuusto waxaa soo riixdeen Macnaha afka goor daar calas waa marka ma sawir oo la gala marka fuusto caadi aa soo riixdeen oo macnaha waxna iska jirin.
Waa abaagadhi.
Tan ani waxaan u arkaa muxuu ahaay qaraxyo la iska sheeganayo, ma fahmaysaa? Iska sheega waxaan u arkaa, uma malaynayo Daahir Calasow in uu xiray. Haddii aad leedahay Daahir Calasow baa xiray, waxaa lagaaga baahan yahay caddeemaa lagaaga baahan yahay sababtuu Daahir Calasow ku xiray.
Okay, codkaa dhegeyso. Bisle waa celcelinayey Saadaqoo, war adigu ma celcelisaa taa Daahira kaa celcelina, mase waxa weeye nin dee dhexdhexaada oo meesha aaladaas joogo, mase Daahira adina baxbaxsad u tahay oo adiguna xabsi baa rabtaa? War isii dadka hadda waxay kuu soo qoraya Saadaq joog, Saadaq joog ay kuu soo qoraya.
Horta ani horta Maya, aan mid kuu sheego. Aniga horta nin loo cagajugleeyo oo mataqaanaa cagajugleyn la dhaho ka joog iyo ka yeel maaye. Nin macnaha waxa uu rabo samayn karo, wax alla wuxuu rabana, qof alla qofkuu rabana wuxuu rabo ku dhihi karaa ah, ma fahmaysaa?
Haye.
Hase yeeshee Daar Calasow anigu wax dagaala igalama dhexeeyo Daar Calasow, oo wax dagaala dee mataqaanaa nin aan wax dagaal kaala dhexeynin, macnaha dee iska aado, iska caayo, waalidkiis caayo, waxaas caay, macnaha horta hore qof noocaasa ma ahi, ma fahmi? Daar Calasow dagaal igalama dhexeeyo, dagaalna nagama dhexeeyo. Marka muxuu ahay Daar Calasow dee markaa maartay sabab baan ku caaya meesha ma wataalow. Tan kaleetoole dee adiga hadda, tan kaleetoole dee adiga hadda.
Waxaa doona leeyahay, laakiin aan waalidkiis caay maaya tiri mugta, laakiin shalay Bisle meeshaan inta soo qabsaday oo Daar Caliso waalidkiis caay. Oo weliba adriiska
May dee Bisle iyo Daar firi Bisle inuu meel iska imaado, meel cidlaa intuu iska imaado, soo Daar Calasow la dagaalsaneen miyuu iska caaya Daar Calasow? Waxba insa kala dhexin. Bisle iyo Daar Calasow waxbaa ka dhexeeya, waad ogsoonta adigaba Bisle iyo Daar Calasow inay ishayaan.
Maxaa ka dhexeyn kara?
May de way ishayaan dee. Bisle iyo Daar Calasow hore isku soo caayeen, hore wax isku soo dheheen. Daarna wuu soo caayay oo fuusto kusoo riixay, Bislena wuu kusoo riixay. TikTok waan wada joognay, waan ogsoonayn taas. Laba nin oo isdagaasho waaye, taas waa mideedii. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay shilkan micnaha la ku dhacay muxuu ahaaye tole Bisle ku dhacay iyo Daar Calasow waxba inaysan iska qusaynin, oo Daar Calasow iyo tan uusan lug uusan ku lahayn, Bislena loo xiray arrimo kaleetoole iyo waxyaabo kaleetoole oo asaga mataqaanaa dee lagu haysto in loo xiray. Laakiin fuustadana iska riixanaysiin iyo muxuu ahaaye to qaraxyadana iska sheeganaysiin dee joojiye, ma fahmayseen? Tan waxaa loo baahan yahay dadka ma ahan dad reer baadiya, ma ahan dad waxba fahmeen ma ahan. Marka wax yar markay dhacaan oo qof daarooda wax yar markay ku dhacaanbo, hawiyo waa iska riixanina fuusto ah, annagaa sameyn, annagaa sameyn. Hadda maanta aniga haddii waxay ku dhacaan, Ilaahay iguma keeno, balse haddii waxay ku dhacaan dee qofka ugu horreeyo sheeganayo waa adiga. Daar Calasowna realitiga saxda marka laga hadlo qaraxyada wuu sheegtaa, ma fahmay? Daar Calasow nin waxaa waa qaraxyada sheegto, waxyaabahan sheegto, wax walba wuu sheegta Daar Calasow. So marka qofka beentiisa hore runtiisa dambe raatireysa. Hadda right now hadduu soo galo Daar Calasow qol uu imaado uu dhaho Bisla aniga xiray, aniga xabsi geeyey, sawirkan meesha hadda kuu saarna uu soo saarto, dee aniga Sadaq ahaan waxaan u arkaa in Daahir Calasow sidiisa hore camal qaraxyo oo iska sheeganaya, boqolaal qaraxyo hore uu iska sheegtay Daahir Calasow, anaa sameeyey, anaa sameeyey u dhahay. Magaciisaaba waxaa la dhahaaba Daahir Bareeja la dhahaabo, ma fahmaysaa? Anaa yeela, anaa yeela waa magaciisaba. Marka dee ani waxaan qaraxyadan ay sheeganaysin iska dhaafa. Bislana xabsigan kuma waaraayo, wuu ka soo baxayaa, afkiisana asaga ka sheegaayo. Aysan ahayn Soomaali Maxmed waxay u baahan tahay caddeyn buuxday u baahan tahay in aad keentiin sababihii Daahir Calasow uu ku xiray. Waa cay maalin kasta la iscaaya.
Alla maxay reer comment kula talinayaan? Alla maxay rock, alla maxay reer comment Saadaqoo kula talinayaan?
Maxaa dhahday?
Alla maxay tala hoos tala lagaala wadaagaya oo lagu leeyahay Saadaqoo joog, Saadaqoo maandha oo joog, aa ku ceshano. War Saadaqoo maaragtay waxa weeye
Maya, aniga firi Daar Maya, dhegeysta, Daahir Calasow fuustaa horta Horta Daar midaa kuu sheegaa.
Saadaqoo Daahir ka leexo. Commentiga fiiri, Saadaqow. Ana saaxiibkay baa tahay. Wallah.
Horta Daar, horta midaa kuu sheegaa, Amoorow.
Ani Bislaha ma aqaan anigu moogta, laakiin adigu ninaa saaxiibanaha tahay, ma fahamtid?
Maya, midaa ku horta ma Daahir Calasow iyo aniga. Daahir Calasow iyo aniga markay tahay, Daahir Calasow aniga hore isku soo dagaalnay. Daahir Calasow iyo aniga waa is soo aragnay. Daahir Calasowna ninaa isnaqaano waqti xaadirkaana dagaal uusan ka dhexaynin oo micnaha laag waxba iskugu imaan karnaana si kaleetana dee rag waxaana mataqaanaa dee maarata Daahir Calasow wax badanaa naga dhexeeya, ma fahanti? Daahir Calasow ana afaareyga ma soo galaayo no matter what, ana afaarihiisa ma soo galaayo, ma fahanti?
Wallahi kan Amoore waa munaafiq uu qoraya.
Marka aniga fuusta Horta dhegeysadaa, dhamaysta hadalkayga.
Haye.
Daahir Calasow marka aniga meesha ma joogi, baasha topiga ha bedelin. Daahir Calasow iyo aniga dhexdeena
Ee dadkaa ku dhahaya, dadkaa ku ceshanaya, dadkaa ku celcelinaya, ani ma
Maya dee topic inaad bedeshid, fiiri, topic inaad bedeshid anigoo ku fahansanay.
Ma ani Topic ma bedelaya, macnaha the way
Aniga Daahir Calasow maxaa naga dhexeeya hadda? May ii sheeg, aniga Daahir Calasow hadda barnaamij
Shalay shalay tabta hadda adigu waa iigu soo qabsatay waxaa iigu yimid ninkii la yidhahdo Bisle. Yacni anigu ma wacan barnaamija maaragtay ka hadlayno, annagu waa falaqaynaynay. Barnaamijka wuxuu ahaa Iidle Yarow ahaa aa ka hadlaynay, moogtahay? Iidle marka waxaa dhahay nin fanaan Soomaaliyeed aa tahay, war walaalkayo sug adiga hadda Saadaq waxa weeye maaragtay inaa ku tusaale qaadataa rajeyna. Daahir Cali Suna shalay kuma dilin, dhaawacna kuma geysanin, jugna kuma geysan, ilna kaama ridin, waxa weye gafuurna kaama jibinine. Waxa weeye Iidlow, hadda waxaa hadda aad aragtay inaad ku tusaale qaadatid dib damar waxaan aadan u dhexgelina rajeyna. Kadib Bisla saa hadda igu imaado, Bisle iigu yimid oo wuxuu dhahay: "Daahir anaa hooyadii caynaya, weeradkiina caynaya, muxuu iga qaadi karaa?" Bal fiiri. Markaasa waxaa ku dhaha hadduu daa hadday sidaa tahay, bal haddaad nin raga tahay, waxa weye qolkaaga soo furo, bal cay waxa weye waalidkiisa iyo hooyadii iyo waxaa caydis, bal cay Daahir hadduu wax ka bixi waayo iyo in kale waa la arkayaa. Bal fiiri. Markaas wuxuu yidhi waa caynayaa waxaa doonasha. Markaasaa Burhaana soo booday, wuxuu ku yidhi "Bal boota lama rabee, Etoobiya jooga Somalidaa meeshaa ka joogta sheeg." Markaas wuxuu yidhi anigu waxaa joogaa Bole Makaahil, Addis Ababa joogaa. Addis Ababa hadda waxaa lagu yidhi Bole Makaahil waa xaafade, meeshaa ka joogta sheeg. Bal fiiriya, street 12 uu yidhi. Fiiri, street 12. Daahirna anaa waxaa anaa caynaya, meeshaa doonaa maarata waxa way kala xiraya, muxuu qaadi karaa? Dadka masaakiinta uu ka adagya u dhahay. Bal fiiriya, dadka masaakiinta uu ka adagya. Hadda marka maanta waa kaasaa. Marka show shalay wuxuu ahaaba nin laga wacayo xabsi xabsiga maarata waxa weye Calti Belgium, xabsigaasaa laga wacayay canjeer Itoobiyana maarata waxa weye loogu yeerayay kaale kaale xabsigaa ilaan wacayay u yeerayay. Annaga maba ogeynba nin wuxuu ahaa xabsi u socda oo xabsi looga yeerayo ahaa, ana ma ogeyn wallahi billahi tallah. Anagu waa iska waa celceliyey, waa la taliyey, war walaalow ku joog.
Ma hadli karaa horta ma hadli karaa?
Hadda marka Sidii anuu Saadiq saaxiibkay waa tahay aa ku leh, war Saadiqo, waxa weye afaarahan ha gelin ninkaa Daahir Calasow, afaarihiisa lama galo, waa mucjiso, waa jim maarata waxa weeye afaarihiisa iska ilaali ha.
Nin horta ma mid mise labo?
Ah, waa mid.
Daar Calasow horta hore inaan ugu soo riixaysid oo aan rabtid aniga inaan caayo Daar Calasow hooyadiis oo dhimatay iyo aabihiis iyo dad asaga ka weyn, asagaaba oday ahbo, waalidkiisoo intaasoo sano jira mise aanba nooleen mise qaarkood bay dhinteen, inaan caayo waxa ugu kalifa horta malaan. Oo Daar Calasow waalidkiis waxba igama geysan aniga. Haddaa asaga caynaayo, asaga hadduu wax ii geysto, shaksi to shaksi ana qofka wax u dhaha, waalid ani ma caayo. Taas waa mideesa. Hadduu Daar Calasow qofka waalidkiisa caayo uu wax iska leeyahane, dee asaga iyo raganimadiisa iyo kartidiisa asaga mid u taallo waay. Ani mid wax iga gala malahan. Ani qofka waalid caayo, dee qofkaas tumi taas horta meel iga dhig. Daar Calasow waalidkiisa wax igama geysan, asagana waxba ima dhimin, inaa caayan lagama yaabo. Ani waxba horta Daar Calasow horta ugu soo riixin. Barnaamijka qolku uu u furan yahay haddii dhegeysadee, barnaamijka qolku uu u furan yahay aan ka hadalno, hamarin habaabinin. Barnaamijka qolku uu u furan yahay waxay tahay Daahir Calasow baa xiray Bisle shalay toole buu caayay Daahir Calasow, adinkoo dhehaysiin ka joog, ka joog, ka joog ayuu caayay, oo weliba uu sheegay Bisle adareeskiisa iyo meesha uu joogo iyo meesha uu ku sugan yahay.
Sida hadda adiga lagu leeyahay ka jooga Shalay loo dhahay Bislo ka joog.
Haddaba fiiri, haddaba midaan ku leeyahay marka aniga waxaan ku leeyahay tan ma aaminsani, because wax waliba waxaa loo baahan yahay evidence aa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay caddeemo buuxo in la Inaad horta dhegeyso, horta inaad dhegeyso, maya, Daahir keen, horta dhegeyso.
Daahiraa loo sheegay. Daahir
Waxa Daahir hadduu xiro, Daahir wax ma xiri karo, waxna wax ma yeeli karo kuma lihi. Dhegeyso haddaba, hadda hadalkiisa fiican u fahan. Daahir nin wax sameyn maarta, wax sameyn maarta, wax sameyn karana wuu yahay, nin wax maarta wax tarna wuu yahay, taas waa meesheeda. Laakiin tan aniga haddadan ah Bisle inuu xiray ma aaminsani. Sababtaan aan ku aaminsanayn baa waxay tahay Bisle waxaa laga yaabaa afaaro kale tolo iyo waxyaabo kale tolo oo dowladda ku salaysan in micnaha lagu qabto lagu xiray. Waa ogsooneen Bisle meelo badan buu wax ka riday, meelo badan buu qujqujeeyey, waxyaabo badan buu sameeyey. Nin muxuu ahaa marka hore mataqaanaa dee asaga xataa si kale loo raadsanayay ayuu ahaa. Marka baasha aniga waxaan u arkaa in adinka aad raadinaysiin sawir.
Oo aad leedihiin Bisla anagaa xiran oo waxa aad ka sheeganaysiin. Adigana hadda qol aa usoo furatay inaad Bisla sawir aa la geshid, sawirkiisa gadaal aa soo saaratid oo sawir hadda inaad raa dhegeysta ii sugtee, sawir inaad la geshid oo aad dhahdid Daar Cali Sow baa xiray, Kaar Cali Sowna maaragtay kaar aa u xoqdid ah inuu wuxuu rabo uu samayn karo. Ma fahmaysaa? Hadda sawirkaan sidaanay kaga jeedo Daar Cali Sow, sawirka saan uu ku leeyahay waa sawir caadi ila gal ah. Fiiri si fiican oga leexo sawirka, dhinaca kale oga leexo, looma jeedo.
Yani.